Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa shaacisay warbixin dheer oo ay kaga hadashay qorshe ay iyada iyo Jamhuuriyadda Jabuuti isla meel dhigeen oo ku aadan sidii xoolaha waddanka Itoobiya gebi ahaanba looga dhoofin lahaa qayb cusub oo dhoofka xoolaha laga furay dekedda Dooraale ee dalka Jabuuti toddobaadkan, qorshahaasi oo halis weyn oo dhaqaale ku noqon kara Somaliland. Warbixin habeen hore lagu baahiyey mareegta wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu faahfaahiyey qorshaha Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee la xidhiidha dhoofinta xoolaha Geeska Afrika ee dekedda Dooraale, gaar ahaan qeyb cusub oo dekeddaasi lagu soo kordhiyo oo gaar u noqon doonta dhoofinta xoolaha oo xafladeeda xadhig ka jaristu qabsoontay Doraad Sabtidii. Wasiirka beeraha waddanka Itoobiya, Mudane Cumar Xuseen, oo Itoobiya u matalaya xafladda xadhig ka jarista terminaalka cusub ee xoolaha laga dhoofin doono ee dekedda Dooraale, ayaa sheegay faa'iidada weyn ee ay dekedda cusub ee Dooraale Multipurpose Port u yeelan doonto dalkiisa, gaar ahaan xoojinta dhoofka xoolaha Itoobiya. Wasiirka gaadiidka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muuse Maxamed Axmed, ayaa isaguna waxa uu sheegay inkastoo ay Itoobiya leedahay mid ka mid ah xoolaha ugu badan qaaradda Afrika ee leh noocyo kala duwan oo qiimo badan, haddana waqtigan iyaga iyo Itoobiya ay isku garabsan doonaan sidii ay xoolaha uga dhoofin lahayd dalalka dunida, taasi oo qiimo dhaqaale oo sare labada wadanba u yeelan doonta. Saraakiisha Jamhuuriyadda Jabuuti waxay xuseen inay diyaariyeen deegaan ku habboon dhoofinta, baaritaanka caafimaad, ilaalinta badqabka xoolaha iyo wax kasta oo tashiilaad ah oo lagama maarmaan u ah dhoofinta xoolahan, arrintaasi oo wafdiga Itoobiyaanka ahaa ee xafladaasi ka qaybgalay ay si weyn u soo dhoweeyeen. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa kale oo uu intaasi ku daray in Jabuuti ku ammaanan tahay horumarinta ay ku sameysay terminaalka dhoofka xoolaha ee dekedda Dooraale, oo ay ku tilmaameen mid wakhtigan awoodeedu sarreyso farsamo ahaan iyo qalab ahaanba, taasi oo dhiirigelinaysa in sanad walba Itoobiya dekedan ka dhoofsato malaayiin neef oo xoolo ah. Labada dhinacba waxay qadariyeen horumarka ilaa hadda la sameynayo, waxayna ku baaqeen in loo baahan yahay in lasii xoojiyo dadaalada iyo weliba guddiyada isku dhafan ee labada wadan ee arrintan la xidhiidha oo maalin waqti badan shaqayn doona, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Tallaabada haddaba Jabuuti ku dhisanayso terminaalkan xoolaha u gaarka ah iyo go-aanka Itoobiya ku doonayso inay xoolaheeda kaga dhoofiso dekedaasi ayaa halis weyn oo dhaqaale ku noqon kara Somaliland, oo ay dekedeeda Berbera sanad walba maraan lagana dhoofiyo xoolaha ka kala yimaada Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya. Isku soo wada duubo, inkasta oo khubarada dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiga u dhundaloolaa, sheegaan in xoolaha laga dhoofiyo dekeda Berbera 60% yihiin xoolaha inooga yimaada dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Somaliland, ayaa haddii ay Itoobiya si rasmi ah u go-aansato in dhammaanba xoolaheedu ka dhoofaan dekeda Jabuuti, waxaa xaqiiqa ah inay tallaabadaasi wiiqi doonto dhoofkii xoolaha ee dekeda Berbera, waana tallaabo u baahan in xukuumadda Somaliland ka tabaabushaysato.